Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegey amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalato waay. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamada isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan oo ay xoogaga isu geeyaan oo fikirka iyo talada isu geeyaan oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa.
Ay dhahaan ma imaan karta deegaanadeenna walow.
Waxa shacabka qabta iyo waxaanu aqbili karno iyo wax la yeeli karo midna toona maaha. Total Puntland wax la wada dhista weeye, waa wax loo wada siman yahay. Madaxweynuhu bari buu ka soo jeedaa. Madaxweyne, waxna qabata maaha, wax shacabka Puntland qabtana maaha. Shacabkan wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, waxaanu qaadan karno maaha. Boosaaso waa gobolka Bari, saddex gobol waaye: gobolka Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Labada gobol baa ka farcamay, shacabka ugu badan baa ka soo jeeda. Waxaa markaa u soo jeedinaya maamulka Puntland inuu arrintaa ka waantoomo.
Walle iyo bille waan sugayay. Ugu dambayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba iyagoon hal xabad ridin ayaa Siciid Deni looga adkaaday gudaha Puntland. Dhammaan isimadii gobolka Bari ayaa xilligan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula shirsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga wada hadlay? Qorshaha New Puntland miyaa dabka soo saaran oo la karkarinayaa? Maxaa ka jira in isimada gobolka Bari ay ballan qaadeen in wax dhibaato aysan ka dhici doonin xeebaha Puntland, shidaalkana loo baahan yahay in markaasi deegaanada Puntland ee xeebaha ku teedsan la soo gaarsiiyo, wax cabsi ahna aan laga qabi karin Siciid Deni? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Siciid Deni waxaa ku soo haray afar qof oo xirxiran, qayb dadka u cayda oo kooban iyo tiro hooyooyin qurba joog ah oo uu been u sheegay. Isimadii, waxgalkii, cuqaashii, ciidankii meelna kuma sheego. Waa sababta aad u dareemaysaan ruxanka, cabsida iyo walwalka soo food saaray Siciid Deni, maalmihii ugu dambaysayna uu u hashkadaynayay oo uu markaasi boorka isugu qarinayay. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay lahaayeen 15-ka Mayba muddaxileedkiisu ku egyahay, inuuba hadda awood sii helayaba, inuuba hadda sii xoogaysanayaba, in hadda ay dowladnimadu ay dhalanaysaba. War bal soo dhowaada. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni u dhexeeyey wuu soo dhammaaday. Siciid Danina ugu dambayn waa lagaga adkaaday. Cadaymihii ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Tolo waxaa kee Dani xaggee laga habaaray? Niyoma nimankii Dhulbahantaa habaaray. Kolla maalmihuu Dhulbahante ka daayay fidmada oo hartigii Puntland ka gurmanayay mataqaanaaye uusan dhibaatayn oo uusan fidmo la doonan, isagoo eeganaya in doorashada Puntland uu soo laabto, ninka waa isugu aadanayd. Ninku cirkaasuu marayay, sumcad buu lahaa, iminkana cidluu taagan yahay. Mar allaalihi markuu maamulka Waqooyi Bari isku taagay, waxaa muuqata ninkii oo tale farihiisa ka baxday, dadkii oo ka kala cararay. Warninka warniyo nimanka Dhulbahanta balaayay ahaayeen, wallaahi bilaahi tallahi. Nimanka Dhulbahanta sanadkan maantay ah qofkay taageeraan waa u kala kacaysaa, qofkii ka soo horjeestaana meel daran iyo reera muskood buu ka dhacaya. War bal arrintaas soo baara. Waa waxay ila tahay inay macnahay waddada saxda ah iyaga ay hayaan, waa xaqiiqada rasmiga ah. Mar allaale iyo markii Dani uu nimankaas faraha la galay oo ujeedaa wax balaayo haysata. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu daacad ka noqday maamulkaas, waad ujeedaa say ugu kala kacday. Wallaahi bilaahi waa adkaatay. War muuqaalka horta legla dhaca oo sheergaraya, meel dheerna ka tuura. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada asxaabay. Cillad kooban baa jirta si muuqaaladana dambe idiin soo gaaraan. Dad badan oo asxaabtayda ah waxay iigu soo qorayaan WhatsAppka, muuqaaladaada nama soo gaarayaan. Cilladdu aniga dhankayga ma aha.
Haddaba xalku waxa weeye inaad gambaleelka furataan. Waxaa jira asxaab badan oo subscribe saartay balse aan gambaleelka furan, muuqaaladana like la dhaca oo saara. Aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal, oo hadal badan idinku daalimayo. Ismadii gobolka Bari way wada xaroodeen, ogaaskii Dashiishe bas baa maqan. Hadda waxaad ogaataan sababta uu Dani wasiirka dekadaha uga dhigay ugaaskii Dashiisa xilkiisa ninkiisii hayay. Wiilkii u dhalay ugaaska Dashiise maxaa looga dhigay wasiirka oo uu Dani cid kale uga dhigi waayey? Miyaa la waayey qof kale oo Dashiisha ah oo xilkaas qabta? Maxaa wiilkii ugaaska looga dhigay? Hadda fahma, ismadii gobolka Bari oo dhan gacantiisi way ka baxeen. Ugaaska Dashiisa maalmahan wuu xanuunsanayay, dalka dibaddiisu ku maqan yahay. Wiilkiisii oo sii haye ahaa ayuu Dani wuxuu ka dhigtay wasiir. Wasiir iyo ugaasba isaga isku ah. Ujeedadu waxay ahayd yaysan Dashiisa codkooda ku biirin ismada gobolka Bari ee ka goostay, maadaama beeldaajiyaashii Majeerteen iyo boqorkii guud ee beelaha Daaroodba uusan gacanta ku hayn. Ugaaskaas Dashiisha baa jiray, isagu wax mataqaanaa dhexdhexaad ahaa. Isagiina waxaa laga dhigay wasiir, wiilkii sida wasiir laga dhigay, maadaama ugaaskii oo xanuunsanayo. Haddaba dadku sidaas Dani ma ku hayn karaa? Dani ma ku hayn karaa dadka sidaas? Waa maya. War bal soo dhowaada. Meesha Muqdisho ahayd waa la isku arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waxay soo bandhigeen dhoolatus kale. Haddii Siciid Deni maalmahan uu baroor la dultaagnaa Qardho oo uu ciidamo isku sawirayay oo uu dhaaranayay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo bandhigay dhoolatus cajiib ah. Daniyow, ismadii gobolka Bari gacanta kuguma jiraan ayuu soo bandhigay. Horey waxaan u ogeen Boqor Burhaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa markii ugu horeysay xogaha layla wadaagay ee dad goobjoogayaala yala xilkas ah ee qeyb ka ahaa kulamadii maantay dhex maray ismada dhaqanka bilaha gobolka Bari iyo sida oo kale markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal horta intaan idinla wadaagin xilligan lagu arkay codkiisa, waxaa ka mid ah Beeldaaje Ismaaciil Calbari oo xukumo beesha Siwaaqroon. Beeldaajiyahan wuxuu ahaa nin ka digay khatarta Dani bilowgeediiba, wuxuuna fariin diray maalmihii doorashooyinka Puntland ay socdeen. Weliba fariintaas wuxuu u diray 17-ka xildhibaan ee suuqa laga qortay ayuu ka diray, waana halka ay ka soo bilaabatay markaasi fashilka Siciid Deni in dastuurkii Puntland ku tuntay, inuu boobay xildhibaanadii lixdanka ahaa. 17-ka xildhibaan ee suuqa ka qortay ayaa fashilkan qeyb ka ah maanta Siciid Deni haysta. Haddaba intaan idinla wadaagin xogaha sirdoon ee laga helayo kulankii taariikhiga ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada ugu miisaanka culus ee gobolka Bari oo hormuud u yahay Boqor Burhaan iyo ismada Cali Saleebaan iyo beeldaajihiisa Waaqrawn ee dhacay Abril maantay. Ninkaasi maalintaas dad badan baa hadalkiisa dhayalsaday markuu lahaa war aan nimankaas maadaama ay maamul noqdeen waxooda yaan la taataaban, meel daran bay ku dambayn doontaa. Waa la dhayalsaday. Dinana dhaguu ka furaystay, hoos buu ka qortay xayn Dhulbaantaayo suuqa Gorowa joogta sidii lax.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, madaxweyne guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2026, waxaan joognaa caasimadda Waqooyi Bari, Laasacaanood.
Guud ahaanba isimada dhaqanka beelaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama isimada dhaqanka goboladii la oran jiray SSC Khaatumo ayaa xilligan taageero weyn u fidiyey dowladda Jabuuti iyo sidoo kale markaasi doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sababaha ka dambeeya in Ismaaciil Cumar Geelle oo marar badan markaasi dowladda Jabuuti lagu dhaliilay doorkii dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood 9-kii bilood ee sanadkii 2023.
Xilligan ay taageero u fidinayaan reer Laasacaanood? Maxaa sabab u ah? Dhammaanba waxaan ka jawaabi doonaa weydiimahaasi, anigoo barnaamijkana ku qaadan doono isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacay, halkana idinkula wadaagi doono sababta rasmiga ee xilligan keentay in dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay taageero u fidiyaan dowladda Jabuuti ee xilligan, iyo sababaha keenay inay xilligan isla jaan qaadaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkan. Qodobka labaad ee xiisaha leh waxaa weeye, dowladda Jabuuti waxay muddo badan taageeraysay maamullo Soomaaliya qeyb ka ah, balse ugu dambeyn abaal badan oo ay Jabuuti u samaysay maamuladaasi, ugu dambeyn waxay heshay natiijo aysan filayn. Waxayna xaqiiqadii ugu dambeyn ogaatay in dad loo kala sheekeeyey Jabuuti oo marar badan siyaasad ahaan la isaga hor yimid in ay ka dhowaayeen kuwii ay taageerada muddada dheer siinaysay ama ay dabada ka shushaabinaysay. Qodobkaasna waan sharixi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan horta like saartaan, YouTube-kanana kusoo birtaan. Saaxiibadeenna waxaan mar walba idiin sheegayay muddooyinkii ama saddexdii beri ee ugu dambeysay inay jirto cillad dhanka YouTube-ka ah, si saaxiibada cusub iyo kuwii hore inoola joogaba ay u gaaraan muuqaaladu. Dhammaantiin suulka saara, gambalaalkana furta. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa idinka raaligelinaya ciladaasi farsame ee dhanka YouTube-ka, ma ahan wax dhankeenna ah. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo intaana war badan idinku daalin, balala arka isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante oo hambalyo u diray dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo doorashadii ka dhacday. Waxaan maqli jiray Hawiya turub baday, walle reer Waqooyi Bari turubkii way barteen. Maantay adduunku waa masaaliix iyo dano. Ciddii aad isla jaan qaadaysaan ee isla shaqaynaysaan markaasi waa inaad taageero la garab istaagtid. Mararba waqti kasta salaaduhu siday u kala mataqaana u kala horeeyaan ama waqti u kala leeyihiin baa loo kala tukadaa, oodina siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Waxaa muhiima xiliyadan oo kale in wax kasta oo dadka dhex maray lan carab yalka isugu dhawo isqaninaane la iska ilaawo, markaasina danaha laga wada midaysan yahay ama cadowga guuda laga wada midaysan yahay la wada taageero. Intaynan la wadaagin cadowga ay ka wada midaysan yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo loo baahan yahay inay xiriirkooda xoojiyaan, bilaarka ismada fariimaha ay direen.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, madaxweyne guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2026, waxaanu joognaa caasimadda Waqooyi Bari, Laasacaanood. Annagoo dhaqankii ah waxaanu rabnaa inaanu u hambaliyeyno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guuleystay doorashadii xalaas ahayd ee meesha ka dhacday. Waxaan leenahay, madaxweyne guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Waxaa tahay rugcaddaa siyaasadeed. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Waxaanu leenahay guuleyso, waanu garab taagannahay, aadna waa ugu faraxsannahay inaad maaragtay doorashada ku soo noqotood ku soo baxdo. Dadkan kaa maarmayn wax fara badan fara badan oo maxaa la yidhaahdaa aada qabatay baa jira runtii, taariikhdaana ku xusi doonta. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka Waqooyi Bari, waxaan leenahay guusha aad gaadhay aad baan ugu faraxsannahay. Annaga iyo shacabka yaga iyo dadka yaga oo dhan ayaa arrintaas maaragtay aada ugu faraxsan. Guuleysaanu leenahay madaxweyne. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Maxay tahay sababaha ka dambeeya in dowladda Waqooyi Bari iyo ismada dhaqanku ay taageereen maamulka waqooyi, maamulka aan dhahay Jamhuuriyadda Jabuuti? Anaa idin caddeynayo. Midda koowaad waxaa weeye oo xaqiiqada ah, Jabuuti waxay noqotay wadankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ku yaala ama xubnihii 15-ka ee Qaramada Midoobay ka hadlay habeenkii ee sida adag uga dhiidhiyey aqoonsi beenaadka Yuhuuddu gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal ay ku aqoonsatay maamul beeleedka Hargeysa. Safiirka Jabuuti ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi si adag oo adag uga difaacay midnimada Soomaaliya, isaga oo markaasi xataa kasii hadal adkaa safiirka Soomaaliya, Ambasador Abukar Baalle.
Taasi waa abaalcelinta Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalkii ay samaysay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku difaacay midnimada Soomaaliya, gobolladanna uu ku difaacay, abaalcelintii weeye. Waa midda koowaad sababta keentay in dadka reer Waqooyi Bari xilligan ay taageeraan Jabuuti. Haddii maro hore Ismaaciil Cumar Geelle lagu dhaliilay doorkii Laascaanood, anigu caddaynu ma hayo inay dowladda Jabuuti halkaasi ka qayb qaadatay. Waxayna ahaayeen warar brobaganda ah oo la faafiyey oo kooxo rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku dhuftaan ay faafiyeen. Haddiiba ay jiro, hadday jirto, haddii kaleba, Jabuuti waxay ahayd ama ka qayb qaadatay. Weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle midnimada Soomaaliya ayuu difaacay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa safiirka Jabuuti doorkiisa shariifka ah ee ka qaatay golaha ammaanka habeenkii Israa'iil iyo dowladda Soomaaliya ay isku qabteen fadhigan, iyadoo Jabuuti si adag u difaacday madax banaanida, midnimada dhuleed ee Soomaalida. Arrinta labaad waxaa weeye, Jabuuti waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee safiirkiisu u yimaado Laasacaanood. Waa taariikhda markii maamulkan la aqoonsaday ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waddankii ugu horreeyey ee safiirkiisu imaado gobollada waqooyi ee dalka Jabuuti ayaa noqotay. Xataa Hargeysa weligeed safiirka Jabuuti ma tegin, former life for life ma tegin. Say dowladdii Soomaaliya u burburtayba, diblomaasiyiintu ma aysan tegi jirin Hargeysa. Laascaanood waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee diblomaasi Jabuutiyaan ah ama dal kale ka socdo ama Soomaaliya daris la ah uu yimaado, iyadoo arrintaasi ay ku xoojinaysa Jabuuti aqoonsigii midnimada Soomaaliya, difaacii qadiyadda Soomaaliya iyo aqoonsigii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xilligaasina waxaa halkan ka dhacay kulamo gaar oo dhex maray ismada dhaqanka, iyadoo oo markaasi wax badan la iska dhaahiyey, si fiicanna loo la iskaga codsaday ama la iskula meel dhigay in la isla jaanqaado, la isgarab istaago. Qodobkaasina waa abaale celin. Dadka reer Waqooyi Bari ma ahan dad caasi ah, ma ahan dad saaxiibkii xilliyada adkaa garab istaagay ku caasiya, waa dad abaal leh. Jabuuti labadaas tallaabo oo ay reer Waqooyi Bari iyo midnimada Soomaaliya ay ku garab istaagtay, maantay fariintaas ay u direen reer Waqooyi Bari, wayna taageersan yihiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Jamhuuriyadda Jabuuti way taageersan yihiin. Halkaa markay joogto, marka waxaa jiray kulamo ka hor isfahanka Waqooyi Bari iyo Jabuuti ka horreeyey, ballan martiqaadkii madaxweyne Firdhiye, ismada dhaqanku halkaasi booqday, laysla meel dhigay, iyadoo kasii horreysay markii maamulka Waqooyi Bari xataa ku meel gaarka ah. Sababahaasaa ka mid ah inay dowladda Waqooyi Bari ay taageero ismadooda u fadhiyaan Jabuuti. Qodobka labaad ee ugu dambeeya waxa weeye xiisaha leh, Jabuuti waxay ogaatay gacalkeeda iyo cadowgeeda. Waxay ogaatay kuwii ay dabada ka shuushaaminaysay say ugu abaalgudeen iyo kuwo badan oo loo kala sheekeeyey siday maantay ugu abaalcelinayaan. Jabuuti muddo dheer waxay taageeraysa maamulka Hargeysa, xataa waxay u furtay xafiis license office oo u dhigma safaarad, xataa waxay martigelisay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Aakhirkii wuxuu maamulka Hargeysa ugu abaalguday in markii aqoonsi beenaadkii Yuhuudda ay heleen ay yidhaahdaan jabhadda Canfarta ayaan ka samaynaynaa gobolka Awdal, beesha Ciisena ay u hor istaagaan buuggii Xeer Ciise, iyagoo ku xumaynaya Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taageeray Laascaanoodoo midnimadii Soomaaliya u difaacay. Saacaddan wuxuu gobolka Awdal dagaalku uga socdaa ee mar Samaroon shaatiga loogu gelinayaa, mar la isaga soo dhigayaa balaayo kale. Waa in laga aargoosto beesha Ciise. Arrintaas waxaa caddeeyey Buur Madow oo yidhi Ismaaciil Cumar Geelle dartiis waa in loo laayo Ciisaha degan gobolka Awdal ama Gubal. Haddaba ma ahayn waxay sugayeen reer Waqooyi, reer Jabuuti ama beelaha Ciise, ma ahayn waxay sugayeen in kuwii ay garab istaageen ee xataa Jabuuti u godobowday oo la yidhi Ismaaciil Cumar Geellaa dowladda Jabuuti waxay taageeraysay Laascaanood dagaalka ka dhacay, inay ugu abaalgudaan jabhadda Canfartaan keenaynaa oo diyaaraddii Jabuuti mataqa dowladda Jabuuti ay arrintaas joojisay oo ay dhahaan miidiyaha weerar propaganda miidiya ay ku.